Maamulka degmada Yagoori ayaa la wareegay dayactir lagu sameeyey dhismayaasha saldhigga booliiska iyo dowladda hoose ee degmada Yagoori. Munaasabad kooban ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta deegaanka Yagoori ayaa lagaga hadlay sida ay muhiim u tahay qaybahan saldhigga booliiska iyo weliba dowladda hoose. Markaana waxaa si weyn loogu mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ku dheereeday baahida loo qabo in saldhigga magaalada degmada Yagoori uu yahay mid muhiima. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday qurbajoogta oo iyaguna ka hadlay faa'iidada ay degmada Yagoori ugu jiraan dhismayaashan laga dhisay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda shirkadda Nuur Design oo iyadu hirgelisay dhismayaashan, oo isagu ka hadlay baahida loo qabo iyo weliba muddadii ay dhismahan dhisayeen sida ay uga hagar baxeen.
Guul u soo hoyatay degmada Yagoori, anigoon halka kusoo koobi karayn dadkii ka qayb qaatay, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo in badan iyo in badan ugu talagalay inay degmadani horumarto. Isaga iyo madaxweynihiisa aad baan uga mahad celinaynaa. Anagu waxaan ahay shirkaddii Nuur Design Construction Company ee qandaraaska qaadatay. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina, maalintii hore guryuhu siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin wax isu dhow maaha. Nabad baa naas la nuugale, dowlad baa naas la nuugale.
Ashada xumaanta waxaa weeye dalka ninka dadku waa kala qaybo, oo ninkii markaa dalka wuxuu qaban karaa inuu dalkiisa wuxuu qabtaa waa daw, waa daw. Haddeerna waxaa weeye guryaha kan si wanaagsan baa loo sameeyey, way hagaagsan yihiin. Waxay uun u baahan yihiin oo keliya in dayici hore oo kale laga ilaaliyo.
Guri ma shaqeeya, dad baa shaqeeya. Xafiisyadii waa la dhisay, waad haystaan adeegii aad dadka ugu adeegi lahaydeen. Inaad waajibkiina ku gudataan, gaar ahaan dhinaca amniga booliska, dembiyada, kala dambaynta, nidaamka. Haddii aan intaasi jirin, wax kaloo horumar lagu tallaabsanayaa ma jiro. Waa isku xidhan yihiin maamulkii iyo amnigii.
Dhismihii horena markii hore ka yara xumaaday, laakiinse haddeerto maanta aad aragtaan si uu yahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddii dhistayna. Waxaan usoo jeedinaynaa iyana mahad iyo sharaf. Waxaanu leenahay aynu ilaashano wax kasta oo maaragtay dee lainoo keeno, inaynu ilaashana muhiima. Waxaan kale oo muxuu ahaayey mahadnaq usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Xaaji Maxamuud oo iyana ka qayb qaatay, sabab u ahaa in markii horena la dhiso, marka dambena dee habeyn lagu sameeyo sabab u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Yagoori Idle Xuseen oo isagu ku dheeraaday islamarkaana u mahad celiyey dhismahan iyo sidii loo dayactiray.
Mahadda labaadna waxaa iska leh xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha, uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo uu ku xigo wasiirka maaliyadda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa isxilqaankii ay isu xilqaameen ee ay isku taxallujiyeen si guryahani ay u noqdaan guryo lagu shaqeeyo oo markii hore aada u dayacnaa, haddeerna aad moodid in haddeer la dhisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.